Horeyna annagaba waa adigii toddobada nagu qabqabtay. Marka annagoo Isaaqa waanu ku qabqabanaynaa dhab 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 dhab, jeelka Madheera mana fogaanayside. Dhoqosha iyo xaggan Etoobiyad wax ku yara maqnaanaysaa 2 sano, waad iska soo noqonaysaa. Marka dambena qaramayn baa laguu samaynaya. Maxaa kale jira? Laakiin haddaanu Hargeysa dumino oonu Berbere baasuuka lagu qaraaco oo haamihii shiidaalku qaraacmaan oo adduunyadu waalato oo madaxtooyadu waalato, dowladii nooma tala, way naga dumaysaa. Isaaqna way ka duntay xeerka Isaaq. Marka waxa weeye, markuu qaranku halis galo in reer gacanta la saaro. Reerkiina haddaad adigu doonaysa inaad noqoto, ahlan wasahlan, soo dhawow, waa lagu saaraya.
Hadalka ii dhiiba, hadalka hal mar.
Waa xeer qaran.
Xeerkaas wuu fashilmay.
Ka soo anaa u jawaabay inaad arrinka.
Kama haysaa.
Anaa yar sugay, anaa kaa la garnaqsanay, ma hadli karaa anuu habar walaa ninka habar
Maya, arrinta arrinta xisbigun ka hadal.
Arrinta xisbigun baan ka hadlaya, waa arrinta xisbigun, wax kale maaha. Arrinta xisbigun baan ka hadlaya, wax kale maaha. Waxa weeyaan xisbigan Kulmiye horta wixii inay Kaahin sharci daro laguma haysto, waxbana looma diidano. Xisbigu wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadkaasina Siiraanya sameeyey 2008-dii. Wuxuu sheegayaa in golaha ergada soo xulaysa, maxay ahayday, shirweynaha marka la qabanayo, ergada soo xulaysa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, maxay ahayday, gudoomiyaha golaha dhexe, waxaasoo dhan majority-ga deegaamadii looga codeeyey. Waa xeerkuu Siiraanya qoray weeyaan ayaa taa dhigaya.
Igada xeerkan waxaan hoos qabanay, hadalka ii dhiiba ninka, su'aal baan u sheegaya.
Kuma dhiibay, yarsug walaal, walaal yarsug, dee aan dhamaystay qofka
Waar ku soco, ku soco, waar ku soco, naga daayo muranko.
Xeerka ururada ee 2023-kii la sameeyeyna waxaa ku jirta shantii sanaba ina mar la qabto shirweynihii. Markuu Soomaaliya iminka madaxii hogaankiisii wuxuu kaga buuxay saxda ahayd 4-tii Oktoobar uu qaban. Hadduu isagu han leeyahay, waa kii Muuse Biixi ba yidhi anigu farteeda cid kalama siinayo. Lama diidano Soomaaliya Muuse Kaahin, laakiin Kaahin wuxuu rabaa Ceel Afweyn guddigii soo galay ayaa markiiba dhex galay xisbigaa kor u hay adiga ina Soomaali halkaa jooga uu ka maarmay shacbiyadii badneed. Waayo hadduu Soomaali ama inay Kaahin rabaan codkii beyska haya habar awalna waxbaan doonaya, waa ka ilmaadeeraday dee waan kula soo mujaahidamay intaasoo dhan soo garab joog Muuse Biixi oo anigaa maanta raba ama guddoomiyahan ahaanaya ama musharax, welcome, cidna uma diidana. Saajinkanna waxaa laga dhigay musharax, wixii kalena waa la habayn. Laakiin shirweynuhu noo qabaa la leeyahay uu laalay 2027-kii. Hay goli deegaanka halkee laga soo xuli? Xisbigii wuu laalnaanayaa, fadhiid buu noqonayaa. Dadkii markaa wuxuu rabaa inay ku kala biiraan Wadani iyo Kaah, isagoo u danaynaya tiim Ceel Afweyn oo Kaaha. Marka waxa weeyaan xisbigan looma diidano inay kahayn waxba isagaa, laakiin rabin. Waayo maalintii uu yidhaahdeen shir baan ku qabsanaynaa, maxay ahayd, hodheelka Mansoor, ayuu yidhi Cabdalla Sandheerow qabso, maxay ahayday hawshaada. Dadku maanta ka leeyahay Cabdicasiis Soomaaliya inay Kahayn ay ka leeyihiin lexjeclada oo dee taageera u haya, ma yidhaahdeen dad iska hadlaya leen qoryo may qaadanayne inay yidhaahdaan maxay ahayday qaqabta ama u diida shir may ahayn. Ilaa afkun baa laga hadlayay, waa xor. Maalin kasta waata lagu shiro hodheelada 2000 oo qof oo imanaya oo odhanaya saa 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 waan baxnay. Laakiin inay Kahayn inuuna rabin dadkan maantana wuxuu ku celiyey xogeyiisii haddii la iskugu yimaado halkaa wasiir Cabdalla Sandheerow qabso. Maxay ka dhigan tahay? Habli yaraa site iyo dadkii site calankii Kulmiye ayay dhirbaaxayeen askartu. Markaa waxay ka dhigan tahay lexjeclo kama leh. Ilaan wuxuu u baahan yahay hadduu doonayo han uu leeyahay siyaasadeed maanta dadkii beyskii u haystaa intii habar jeclo kale soo raacda, wixii kale soo raaca macaaridadii sax ahayd ee dalkiina uu samayn lahaa. Halkii uu Kaah idhi e visaga Cirow adigaa ka dambeeya, ayuu ina Kaahina yidhi e visagii baan kuugu hambalyaynayaa wixii ay shacabku jabsadeen. 2 cisho kadibna waa taa la soo celiyey. Bal ka waran, uu sii dhaafiyeyba Kaah oo wuxuu noqday isagii hogaankii oo lacag loogu shubay oo halkaa loo fadhiyo. Marka la yidhahdo war shirkaygii baan qabsanaynaa, waa kan odhanaya Cabdalla Sandheerow dowladday qabso waxaagii.
Waay, waad mahadsantahay point. War waxaasoo dhan waynu wada arkayna, waynu daawanaynaa. War aduma reer Daahir baa tahay, Kingow?
Niyow maya horta Liibaanow, maashan filinka ku jira maad fahmin siyaas xagga Cabdiraxmaan mucaaradnimada baad iska taagtay.
Iskama taagine, war iskama taagine kaase.
Maya, kelmadaan kusoo koobo. Ina Kaahin midha lagu haystaa waxa weeye deegaanka reer Abtii u badan waxay doonayaan xusbi mucaarada oo xukuumadda karkariya oo kaba yaryar u geliya oo mudaharaadkii shalay xusbiga Wadani sameeyey mid laag lagu sameeyaa la doonayaa.
Aduu xukuumaddii habar walbaa doonaysaa, dee taasi waa foosto kale. Alla habar jeclo foosto badanaa.
Ina Kaahin maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa xukuumadda karkari oo kaba ka yar u geli. Baasha inaad fahamtay isku day. Waa kaba ka yar u geli oo intii baanu ka jaraynaa. Waxa qura lagu haystaa waa intaa.
Marka
Adigu haddii lagaa xukumo miyaad dagaalamaysaa?
Amniga wax ka imanaya wixii saxa sidii buun.
War naga Dee adeer, naga aamusa, meesha miyaan ka baxnaa? Adigu haddii lagaa xukumo miyaad dagaalamaysaa?
Wax dee sidee layga xukumaaba dee? Sidee layga xukumaaba dee?
Miyaad dagaalamaysaa?
Horta waxa la soo lama goli dhexe waxa la doonayaa maha lele golaha dhexe adigu waa lagaaga badanaya, deegaanka codka u badnaa baa le, soo maaha?
Haa.
Okay, halkaa qodob way Hargeysaan codka ugu badan le, soo maaha?
Haa.
Hargeysaan kasoo xulayaaba dee, ciday doontaan haadan, Arab baan soo xulaya, ciidan
War dadka ugu badan Gabiley bay joogaan oo codka ugu badan Gabiley baa laga keenaay.
Gabiley reere Soomaaliya yarar baa degtay iyo Samarro baa dego, balaayo dhan baan soo xulaya.
Adigu haddii lagaa xukumo miyaad dagaalamaysaa?
Horta haddaynu miyirqab ku wada hadallo, wixii sharcigu og sharciga waynu ogolahay, laakiin waxaan diidayaa indhacadayska saa'idkee laleeyahay ninkani maasha xaqba uma leh. Ee fiicnaantaan diidaya.
Xaq wuu u yeelan lahaa, laakiin waxaa la yidhi dadku qabiiluu ku salaysay. Eeg, qabiiluu ku salaysay, qabiilkii ugu badnaabaa xisbigii yeeshay oo yeelanaya. Taasi waa nihaayad. Liq liq anaa kule, haddaad liqi kari weydo, wallahi liq waan ku dhaartay.
Halkaa ma ka yar qaataa, Liibanow, laba eray?
Maya, i yari sug, maya, i yari sug. Laakiin haddii laga qaado miyaad dagaalamaysaa?
Maxaan u dagaalami waaye? Waan goosanayaa intaan degay Somaliland, intaan ka dego waan goosanayaa.
Dee Habar Awal siidhi bay sidataa. Eeg, siidhi bay sidataa.
Cirana Xukuumadda Cirana burburkeedii baa soo dhow dowladdiisa hadduu isku taataabtayna Kahayn haddaanu iska burbur.
Adeer, i yari dhegeyso. Horta Halkaad u socotay horta halkaa weeyaan, in yari sug.
Waa sida aad doonaysa dee, hadduu farageliyo burburkeedaa soo dhow.
Waar horta i dhegeyso. Habar Awal siidhi bay sidataa, madaxtooyada horteedii wadadii bay kala xidhaysaa, halbowlihii madaxtooyada. Hub ma sidato. Adigu se qori iyo dagaal baad doonaysaa, waayo dowladdii baad burburinaysaa. Xeer baana ka yaalla in gacan la wada saaro. Garxajis oo dowladdii haya iyo Habar Awal gacan bay ku wada saarayaan ciddii qori soo qaadataa. Siidhi miyaad Burco ku maraysaa marka laga
Liibaan, hor uga soco, xeerkaas ima qabanaya, hor uga soco.
Horta adigu siidhi miyaad ku maraysaa mise qoraad sidataa?
Qori baa lagu qori baad ku fuushaa, nin qorigii baan ku fuulayaa maasha.
Waay, Habar Awalay hadday qori timaado, qaranku miyaan xeer ka olin oon gacansi aydaan saarayn Habar Jeclo? Joog, maya, joog. Su-aasha Habar Awal baan weydiinaya. Meeday Habar Awashi?
Qaar ma qaata, hadhow bay qaadanayaane.
Eeg, Habar Awal siidhay sidataa, qori ma sidato. Laakiin haddaad qori timaado, qaranka gacan la wada leeyahay baa la saaraya.
Waayo horta Liibanow.
Waa kuwa haa soo wada qoray Habar Awashi oo dhani, haabay soo qoreen. Eeg, meesha siidhaa looga baahaya, qori loogama baahna.
Liibanow, magacaagu Alcadaala ka horeysa.
Waaye shalayta maxay odhan waayeen gacan hala saaro?
Kigio inaan muud galde.
Dee shalay xisb, eeg, shalay waxay u odhan waayeen, shalay xisbiga annagaa lahayn, annagaa majority ka ahayn, sida iyagu imka majority uga yihiin. Haddii ka lagugu doontana adaa ka majority, waa lagu xukumaya, gacan laguma saaraya. Haddaad xataa xanaaqdo, qori hadday kaa gaadho, walaal soo deg baa lagu leeyahy, waa lagaa gardarnaay. Laakiin Garxajis baa lahaa xisbiga Wadani, naf iyo maal, dhiig iyo dheecaan iyo dollar hantidaydaa ku taalla, masalaha dhulkan ku lahay oo dhan baan u iibiyey. Marka inaan buur baa jeedaaye, waa shaqaq baan u lahaa. Laakiin laba qof oo reer Daahiri oo aanay Habar Awal kaga badantay xisbigii waa cadaalad darro. Reerkii baxana xeer baa ka yaalla Isaaq inuu gacanta saaro. Subeer walla waa kuwa ay maqlaayee, waa lagugu qabqabanayaa Burco. 2 sanana waxaad ku maqnaanaysaa hawdkiiyo dhoqoshay, takfidaad soo baranaysaan. Xeerkii takfidaa ayaa la noqonaya, waana lagu saaraya dhoqoshay. Xadka Mustafa Cagjar baad la joogaysaa 2 sano. Xeer baa ka yaalla.
Odaygaa ku duminin, odaygaa Cabdiraxmaan iyo maasha.
Waanay dumaynin. War Habar Wale miyay dumaysaa? Maya dhaha, maya soo qora.
Duminaysaa ya bilaah.
War miyay dumaysaa? Maya soo qora. Wallahi adaa 2 sano ku maqnaanaya, way idinkaa maqlaya Habar Jeclooy. Dowladayda ma duminaysaane. 2 sana Itoobiya ku maqnaanaysaa, Mustafa Cagjar baa la joogaysaa. Habar Wala waa tahay maqlayse, gacan la wadalayaa la saaraya.
Qosolka taabta, qosolka way qaxaya, qosolka taabta.
Hay, Etoobiyay tegayaan dhaha hadday Habar Jeclo qori soo qaadato. Itoobiya Habar Jeclo tegaysaa hadday qori soo qaadato.
Saan u tagnaa saan u tagnaa Etoobiya dhulkaan leenahay.
Waa tanambada, waa tanamba Abakor tegay, waa tegaysaa, waa tegaysaa haddii idin tagfida. Mad seen u tagaa buu yidhi. Miyaa seen u tagaa miyaan idhi? Habeenku Kaahin bartaa taagnaa u qoriga sitay, saan u baxaa miyaan idhi? Waa tegaysaa, tagfi baad tegaysaa. Qaranku dumi maaye.
Etoobiya maa tegin adba Itoobiyadii.
Waar joog wariyaa. Qoladii Burcaan bixina, Burco iyagu way ka saareen, anigu hareeraha layga yaacay laa gada buursiyey. Sug, ha tuurin. Maxaad u tuurtay dadka dayidaayo? Codeeya Habar Jecle way tegaysaa, Etoobiya tegaysaa, soo qora. Wakaa Isaaq isku raacay. 104, 104 iyo 107 ay maraysaa. Waa la isku raacay Habar Jeclooy. Kaahin waa qof lagu dooran maayo qaranka, dowladduna naga dumi mayso. Haddaad siidhi soo qaadanaysaan dhoqoshay, siidhiga nagaga qaraaca. Haddaad waxa weeye bariga Burco aa nagaga qaraacaysaan siidhi, siidhi waanu ogollay, uu waanu ogollay.
Eg habar awalna
Isaaqo habar jeclayna midaa jirtaba.
Sug, habar awalna waxay leedahay uu a siidhi bay sidataa, labada siidhina siidhiga madaxtooyada ka dulbaxaya.
Hadda Kayso, maxaad ii tuuraysaa? Maxaad ii tuuraysaa?
Hatuurina Sug adeer yar, sug, anaa qabtay, waana diiday, waa lagu soo qabanayaa.
Dee Muud ma gelin, ka soo baxaysaa wey.
Horta sug. Kaysow, mute gal yar, sugdee. Labada siidhina waxaa noo fudud siidhiga madaxtooyada odayga ka dulbaxaya inuu ka hurdi karaynin iyo siidhiga habar jeclo ka habar jeclaa noo fudud. Markay noqoto habar awal oo dhan iyo habar jecloon qof la socon, bishaare baandayna oo reer daahira oo TV-ga ugu caansana aanay la soconin, de waxaanu dooranaynaa habar awal. Markaanu habar awal doorannana labadaba waa noo siidhi kii laga codeeyaay, siidhiga madaxtooyada ka durugsan baanu dooranaynaa. Hadday qori timaadana xeer qaran baa ka yaalay habar awal iyo habar garxajis iyo habar kastoo joogta, xeerkii yaalay ee ahaa 2 sano Etoobiya ku maqnow ayaa waxa weeye xeer ku dhigaya. Waa tegaysaa dhoqoshay baa tegaysaa, diyaar garooba, xidhxidha, raashin sii qaata, gawaadhidina urursada habar jeclay hadday qori maqlo. Caaqilkii qarankana waana saasaan ku teliyay. Xaaji Cabdiwaraabi baana, Xaaji Cabdiwaraab oo fadhiya ayaa i diray aniga oo yidhi waad baxaysaa. Intuu cigaalag fadhiistay odaygii fadhiyey, aniguna maanta Xaaji Cabdiwaraabaa joogaanay, waad baxaysaa, diyaar garow, waanaad xidhxidhanaysaa habar jeclo.
Hal su'aal ku weydiiyaa.
Ku soco.
Waayo kaadi anaa qaatay.
Ninkaa habar jeclo u daaya.
Dhulka qurqur doonaa qaatay. Wali horta Liibaanow, xisbiga Kulmiya horta haddaynu ka hadlaynay cadaaladiisa, de wuxuu leeyahay system. Axmed Sideeya guddoomiye ka ahaa, musharax buu noqday, madaxweyne noqday. Muuse guddoomiye ka ahaa, musharax buu noqday, madaxweyne noqday. Maxamed baa maanta guddoomiye ka ahaa. Systemkii labadaa nin mareen bay marayaan. Wixii kale intaas ayadu waa gardaro, waa sidaan anigu arko. Ta labaad, war ninka habara wale meelahan madaxtooyada horteeda ka mudaharaadaya ee soo qaylqaylinaya, dhiraa fulfulaya, hunna waa kululaanay, xalay biima idiin soo dhaceyna, ma qubays tagna markiiba odhanaya barqada iyo inaadeer holac baa ka ifaya meeshan. Ciidanka qaranka waxaad u taqaanaa leedahay waa lisugu yaa isugu tegaya. Ma ciidan baad haysataan? Xagaa ka keenaysaan ciidanka? Ciidanka Somaliland waa aniga. Ma ciidankayga aniga ilanaya askartayda? Ma askarka xajisaa shalay kuleynaysa adiga? Sharcigaasina sida ninkaa horeba sheegay waa jabay, laakiin ciidankina waa aniga. Halkaan degana waad garanaysaa adiga laamiga iyo inaadeer waxaa lagaa ilaaliyay magaalooyinka waaweyn iyo dekada iyo intaa, laakiin aniga ayaa ga ilaalin karaa Xamar iyo Berbera isugu kay xidhane. Furtu bilaahi gelin hore ka taagaya calanka buluuga Xamar Berbera, dalkana anaa qaadanaya. Idinkaa markaa Etoobiya aadaya, ninka Etoobiya lagu shubaya waa habar wal iyo garxajis iyo ciro iyo wuxuu dhan wada yaacaya, laakiin annaga maaha nefa efa. Markaa nimayow, shiikh baa xidhmaysa, may xidhanta faqashtii maalin ma xidhanta, ma wadaama gobod moodo shiikh meel xidhmaysaan jirin. Shiikh baan xidhmayn, Hargeysaan xidhmayn. Muuse Suudiyeelxoba waxaa laga hayaa dad la layhaa haddii wax lagu noqona haddaa layhaa, haddii qaylo qaylo wax layskaga qaadayo waar adeer madfaca inoo afufa ciidanka qaranka iyo waxa Cabdiraxmaan eeganaya iyo inamada garbaacaas iyo kuwa garbaalina waa aniga ciidankaygii, waa raggaygii. Garxisna rag kumale meeshan iyo ciidan habara walla kumale, arabna kumale. Askarta ciidanka qaranka reer Hargeysa, Garaacali Garajaamac Garaacali baa sheegay reer Hargeysa ciidanka qaranka habar jeclay u yaqaanaan. Ciidanka qaranka inaadeer waa aniga, waxa wax laayaana waa aniga, waxa qoriga sitaana waa aniga, ka gaadhiga wadaana waa aniga, ka tiknikada wadaana waa aniga, ka madfaca ridaana waa aniga. Haddaba labadeedna isu soo wada raaco, war waa keena Etoobiya u baxa. Haddana bilow Maxamed Kaahina, Isaaqoo dhan miisaan saar, Ciro miisaan saar, Habar Awal miisaan saar, waa nagaga miisaan badan yahay. Waan ku salaamaya.
Iyo keysoo kale hag meesha wuu hadlay ninka habar jeclo.
Waar horta ma lay maqlayaa? Ninka habar jeclaan laba kelmadood ku leey. Horta ciidanka qaranka kuma badnidine, 3000 oo cira idin siiyey weeye. Macawisleyna haddii laga sheekeeyo amba waan lahaa, anaa kaaga macawisley badnaa. Wixii halkaa ka boodboodaya difaaca qaran, difaac qaran la lahaana dee tuulada adigaa lahaa. Haddaad joogtana macawisley amba Muse Ismaaciilba Naaleeye Axmed saacaday kaga saareen. Haddaad adigu 8 bilood kala rafanaysay inay deegaankaa la joogo, Muse Ismaaciil gelinkii hore markay soo galeen gelinkii dambe ka dareeriyeen oo garhweyn oon cidi ugu tegin. Waa ardaa ka mida 36-ka ardaa beelweynta Garxajis. Ciidan baan ku badanay, dee waanad ku badnayn. Safkaa lagugu gelinayay iyo inaad deegaankaaga difaacataa lagugu dhiirigay sacabka darbi Isaaq iyo ciidan baan ku badanay. Ciidanka Isaaq baa kaaga badan. Garaad Jaamac baan keenayaa baa tiri. Maxamuud Saleebaan iyo boqorka anaa aqaano, suldaano habeen walba Garowa fadhiya. Garow waan keenayaa, labaa bur baa lagu gelinayaa. Waar dhoqoshay meelaad ugaga baxsataa ma jirtee, xidhxidho. Haddaad qori soo qaadato meelaan dhoqosha hayna tegi maysid, 2 sanaad maqnaanaysaa. Burcadoor ku dhaweetole habar jeclay 2 sanaa ka maqnaydeen, iminka 4 sanaa laydinku dhufanaya shaambada doorka. Dowladdu way raagtay, 35 sanay maraysaa. Habara walna xisbigan iyadaa leh.
Laakiin Liibaan, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waar iyar isuga, ha degdegine.
I yari sug, ha degdegin adeer, i yari sug. Dowladdu 40 sano isaa ka maraysaa. Waxa gardaraana wadaan. Nin baad doonaysaan inaa beel aan uga codayno. Hal nin oonay Bishaara baandayna soo raacin ayaa doonaysaan inaanu beeldhan xaqooda uga qaadno oo aanu idin jujuubno. Haddaanu xataa beeshaa ku jiifsanno, siidhi bay sidataa. Hadday mudaharaado, qori ma soo qaadanaysee oo ay laamida istaagto, wax gaadhi kala soconayaa ma jiro, meel kala soconaysaana ma jiro. Ku odhan mayano Habar Awal qori bay soo qaadanaysaa, qaranka way ilaashataa. Laakiin hadday dibadda u soo baxdo, dowladnimo kala socon mayso. Ciyaalkii booliiskuna way islaynayaan, un halkaas ma la taagnaanaya. Adduunyadina iyo safiiradina way naga baxayaan. Laakiin adigu adaa gar daran marka koowaad. Laba, haddii cid lagu jiifsanaya, adiga waa in lagugu jiifsado. Waayo waa ina Kahinoo qudhaata, waa keligii. Bishaaro soo kaxay aad difaacdee. Meeday Bishaaro? Miyaanay Cirro bartaa? Waa rasuul ka lahayn. Meeda iyadaa reer Daahire?
Hablaha ka fogow, hablaha ka fogow, dooda kusoo laabo Hablaha.
Waar dee joog. Tiifiyadiinaanu ka hadlaynaay iyo aktifiistayaashii Ciray dhisaysa waa halyeeyadna dhistaye. Waxaan ugu yeedhaynaa waa kartidaanu ku ognay, haddaydaan idinku ku ogeynay. Mee adeerkeed buu ahaaye. Eeg, waa ka Cira guriga ku casuumaye ee intan ogay taageera ay wadatiye followers iyo propagande iyo barnaamijye. Macnaheedu waxa weeyaan cid muu wadanina Kaahin, cid muu wadan. Rag iska daayay inantii Bishaaru keeni waayey Maxamed Kaahin waa nin mujaahida. Habar Jeclo sharaf bay igu leeday, cadaalad bay igu leeday, madaxay ii saarantay, mar bay ii saarantay. Laakiin ina Kaahin waxba soo heli maayo. Dowlad Garxajisan Habar Jecloy dumi maysa, midhkaa ogaada. Ta odhanaysa dowlad baa dumaysa, ma dumayso. Isaaq xeer buu keenay. Annaga cadaalad baanu shalay haddaanu Buurfuule cadaalad baanu raadinayn. Xisbigana annagaa lahayn. Habar Awal kuma anaan qabsan, Habar Jeclana kuma anaan qabsan, habar kalena kuma anaan qabsan. Kaayagii buu ahaa. Habar Awalna cidda kumay qabsanay, koodii weeye. Adigu aan reera ku qabsado xisbigii, waxna aanan ku darsan. Awrkaagii waa tad ku furtay Ceelaf Weyn ee aad tidhi geel rag buu raacayaa, Xirsi iyo Kaahin, ragga kale geel rag bay raacayaan baad tidhi. Sideed maanta u tidhahdaa marka aniga igula dagaalama? Raggii geela raacayey dee raggii geeloodii way raacdeen. Haddii lagu yidhi mea waan dagaalamayaaba, haddaad dagaalantana ilmaadeerayaalo meela uga baxsanaysaan ma jirto. Xaaji Cabdiwaraabi maantuna waa kaa irda la hadlaya.
Oo markaa Liibanow, Liibanow, ma waxaad doonaysaa inaad odayga markaa su-aal baan ku weydiinaya inaad odayga
Waa baxaysaan. Dhoqoshay kama meeraysan kartaan meelaan dhoqosh war xadka waa ka tallaabaysaan. Etoobiya ku maqnaada 2 sano.
Inaad odayga ka xukuntaan doo dabeedna hees qaado kani galbe ku kala mooye aad ku xijisaa doonaysaa miyaa? Yaa yeelaya tawaan aragnaaye. Hambaro libaax bay soo wadaan waxaan ka waaweyn.
Labadii sano dee waa shughulkoodii dee.
Oo waxaad leedahay Oo marka waxaad leedahay xisbiga Wadanina waa Xirsina waa lagu xigsiinayaa baad leedahay.
Dadka iyagaa isdareeyay, moogtahay. Iyagaa isdareeyay
Dee haa, waa kani galbe ku kala mooye waxaad soo wadaa. Markaa waxaanu leenahay war jeclooy odagaynu ku mitidaynaa si aan kaana loo hungurayn. Dabeedna saddex nin oo Habar Jeclo shan goday ka degay ay halkaa u tartamaan, Isaaqna ama codeeyaan, kii ooyaya buurta ka soo dego, kii cadho qabay qabo, kii abaalgelayaa galo, lacagta xitaa inaan ku bixin, shilin aanu inaga raacin, madaxaan ku noqono. Warniyo markaasaanu tashanay, markaasaa doonaysaa naga kala tuurtaan. In badan badan baan u fikirnay.
Iga yara baxda,
Waa u qayilay, waa u qayilay, waa u qayilay, waa u soo seexanay. Waxaanu ku nidhi waxaanu halkaa soo diyaarinay.
Waar horta iyana dhegeyso, adigu ka habaa taye. Xirsi inaan soo eriyaa doonaysaa, amaan soo eriya amaan daayo, adigu qorshaaga ka haysan iska wado kowdhe. Laakiin Habar Jeclo hadday baxdo, waa qori soo qaadato, waa la saarayaa. Meel fogna tegi mayna, waa walaalaha iyo 2 sano ay soo dalxiisayaan Hawdka iyo Cagjar iyo ismaamulka deegaanka Soomaalida ay ku maqnaanayaan. Marka dambena waa idin soo dhaweynaynaa. Soo dhaweyntana anaa ka qayb qaadanaya. Laakiin waa baxaysaan, magaaladana waa laydinka saaray. Ninkii qori saata magaalada waa laga saaray. Dalku qori ma ogola. Ciddi qori qaadata xeer baa ka yaala. Waa baxaysaan, waa maqnaanaysaa.
Libaano, kaha waynu wadanahay, kahda way badan tahay, ku soco, hay ku soo koobin.
Bala ku tagta Liibaan baa ka hab ku leeyahy. War anigu wadani maihi oo kaah maihi oo Kulmiye maihi, anigu caaqilkii qarankaana.
Caaqil waa iska kaa ogolahay.
Liibaano, dabkaagaa Habar Awal iska kuleel, siidhigaagaa iska sida, mudaharaad baad la socotaa, mudaharaadkaagaa la soco, mudaharaadadaad jeceshay kugu baxdaan iyo kowdhe. Waxa weeyaan xirsigan aad leedahay xirsi baa xisbi laan ka saaraynaana, adoo ka mudaharaaday markii lagu wareejinayay ayaad waxba ka qaadi weydo le laguma wareejin karo.
De hay walaal, markaa 5 milyan baa marka de walaal marka de hay walaal, markaa 5 milyan baa hor yaallay.
Excuse ha u sameynay, dhegeyso in adeerow.
Yari dhegeyso, yari dhegeyso. Maalintaa waxaa tegey 33, anigaba maaha, anaaba kuu sheega, kuma qarinayo. Khadar Ambasador baa ku jiray iyo ganacsatadii Habar Yunis Garxajisa number one ka ahaa. Way fadhiisteen, gudahay la galeen. Wuxuu yidhi lacag waa tay siin weydeena, 5 milyan baan qaatay, iska baxa. Qof walba wuxuu ku hadluu gara waaye garti Ciraa naga helay. Mar haddaanaan lacag siinin, inanku uu lacag wato, lacagtii waa la keenay. Maanta se shantii milyan shan baan ugu darnay, 10 buu naga hayaa. Geeliina ha raaco.
Laakiin taas waa qodob dambe, taas way inoo dambaynaysaa. Tan aan horreysiino, tan aan horreysiinayna.
Dabale waa saa sheegaye bale.
Eeg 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 eeg, imku isna kaah eryi mayna, waanu haysanaynaa haddaanu doonno. Kaah noo dhex raacinin.
Wallaahi waan garan gala dafaar kulaayay buu.
Haddaanu doonno Haddaanu doonno waanu haysanaynaa, madaxweynaanu sharaxaynaa. Maxaa kaa galay? Annagu Xirsi waanu iswadanaaye, adigu hana soo dhexgelin, kaah baa tahay.
Horta bal ma cadaaladda yar eegtido, ilaa cadaalad kugu qoranay.
Hee.
Xeerka eegtido. Qoladana nigoo kala madiyol baabiiyo dambi baabiiba iyo waxa Habar Awal ka gashay toddobadii sanad nagu jafaysaa noo subto meesha ka wadaan iyo waan ku fahmi waaye. Dee in badan iyo jafjaftayaan iska kaya wadadada meesha haddii intaa lagugu saamaxayana dee in adeer wad, haddii kalena.
Eeg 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 eeg, de horta topic haynaga bedelin.
Waaye.
Wax bilaa macna inay nagaga bedelin. Habar wal de wax maxaan iska sasab isku bakhaar bana, labadeeda bakhaar baa isku xigee.
Waayo, cadaaladdu waxay noqonaysaa saddexdan nin, labadii nin hore madaxweynaha ka noqday, gudoomiyahana ka noqday, maxaa maxadka kaga taaga kaga bedelan yahay? Bal ii sheeg. Nin waliba gudoomiyuu noqday, musharax noqday, madaxweynu ka noqday. Nin systemkaas uu leeyahay gudoomiye ku-xigeen bay marka hore ahaayeen Muuse
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay. Maxamed Kaahin Axmed waa Ma yarta Yusuf Cabdilqaadirow iyo Yusuf caaqilkana waa dhex yaacina, waan idin wada siinaya wallaahi.
Ciidda caaqibalo hadle.
Maxamed Kaahin Axmed Liibaan ixtiraam weyn buu ku leeyay. Maalintii laygu lahaa xun iyo xunku dhalay, ninkii iga furtay weeye, madaxu ii saaray. Sharaf iyo karaamaan u hayaa, cisi baanu hayaa, nin qiimale weeye oo qaayale oo waxa weeye geesi geesi dhalaya. Maalintay adagtay ninka kuu gurmadaa ee meel adag kaa saaraa. Laakiin siyaasaddu mujaahid ma taqaani. Hadda Muusaba waa mujaahid oo xun iyo xunku dhalay buu inaga furtay. Taa horta halkaa ii dhig. Qiyamkiisa ina Kaahinin aqaana baana. Xaasha, kelmad xaaraana afkaygaa ka odhan maayo, kelmad qaladan afkaygaa ka odhan maayo. Caaqilkii Isaaq iyo kii Somalilandna waano Habar Jecloo bartaa fadhida erey qaldan ku odhan maayo. Mana dhahdo waan idin xukumaya haddaa qori soo qaadataan. Anigana xaq bay igu lahayd inaad tiraa waan idin xukumaya, waanay xukunteen oo 94 reerkii xukumay baa ahaydeen. Eeg, qaladna taasi maha, waxee dhexdeenna yaalla. Laakiin Habar Jeclo niman hiil iyo hoobale weeye, madaxa ii saarayey. Xisbiga Kaah la yidhaahdana Habar Jeclaale oo waxaa yidhi 33 caaqil oo jufo jufo u socda iyo madax dhaqameedkii iyo beeshiibaa National TV ka sii daysay. Xisbigoodu afkaygaga dhici maayo. Cid ku haysata waan diidanay. Habar Jeclanimada cid ku haysata iyo saldanadooda guud ee reer Yoonis ee bartaa fadhida waan diidanay. Tala iyo tusaalena waan siiyaa oo waxaan u siiyaa haddii Ciise Muuse iyo Sacad Muuse awalnimadii ay shuraako ku yihiin, haddii Ciidagale iyo Habar Yoonisna walaalnimadii Garxajisa ay shuraako ku yihiin, anigu gare Allay taqaanaa. Waxaan idhi war caaqilkiinnii baanay Maxamed Abakarow, intaasaa laydinsoo xambaarsanaaye, ismaqiiqan aad meel walba ka dusaysaane Muuse Abakor ka cararka intaa iska daysaan. Foostadiinnu waa Muuse Abakor ka carare, kolba huluul ha la geline. Ilmaadeerayaalow, talnimada Habar Jecle waxay ku jirtaa walaalkaagii ku siday inaad aqbasho. Gar dhexdiinna taallana habeen waa Habar Awala ka soo hoos tusina, habeenna Garxajisa ka dhex qaylinina. War inamada Muuse Abakor ka cararkow, wax walaalkaa kuu dhaama waa la waaye, la joog.
Adiga adiga 20 sanaad laba xisbi wadatee, maxaad adiga?
Waa taan isu keenay. Afkan aan kugula hadlayaan isu keenay. Waa taa qasriga aan ku fadhiyo. Afkan aan kugula hadlayo eed igu weydiinaysaan isku keenay oon mid kaga dhigay. Qasrigana waa taa lagu xukumayaan kursiga ku ilaalinayo. Ka jooga, eeg, ha i weydiintaa.
Ciidagalana galbal dee aad bad Habar Awal ugu dooday, Ciidagalana waa idilowdayo tukadiisii halku kasoo
Wax yar ma qaataan.
Ciidagale walaalkiiba u hayoon uga ridaya. Mana aha walaalada Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor een waxba isu ogolayn. Eeg, mana aha walaaladaasoo kale, waa walaala isu ogolo. Ciidagale xisbigu haye intuu dhiibay buu walaalkii u dhiibay, ka kalena dayici maayo. Walaale hoosta iskoog, xundhur baa isugu xidhan, naas bay wada jaqeen, andhinaajo weeye. Eeg, ha golaaftamaan halkaa iyaga taa u dhig.
Halkaa walaalaha kelmad ba kaa idhahdaa Liibaan oo runa.
Waar horta sug, idinka walaalnimadiinni meeday? Siiraanya fulo Maxamed Abakora, xukuumadda dhan waa Maxamed Abakor. Weligood iyagaa talinayey oo fadhiyey tan iyo taariikhda. Meeday walaaltinimadii Habar Jeclo? Afar baa dhakada iskaga fuusheene. Inamadii Maxamed Abakoroo wada masayrsanoo midiba meel ka dusayo oo maryaha tuuraan arkaa, carruurtiiniyoo kale yaacdaan arkaa oo Muuse Abakorka, Maxamed Abakorka, Muuse Abokor ka cararaysaa. Shalay Garadag baa tagteenoo Habar Jeclo oo dhan intay fadhiisatay baa layidhi Saleebaan ha fadhiisto. Saaka cid fadhiisisay inamadiinan reeraha ku haystee midiba geel reer leeyey dhinaca haysto. Meeday walaaltinimadiinni? Shir baa qabateene odayaashiinu markii la isri reerka kale yaaci baa layidhi kaah ile gartii waa la garanayaa. Sababta u tidhahdeenna waan idin garanaya.
Laakiin dadkii baa loo taaglayay. Inamadii Maxamed Abakor ayaa maryaha tuurtay. Midna waa ka Subeer Wal iska laaladiye, midna waa ka Garxajis dhinaca haysta. Gawaarida jambiga haysataan, waanu idin dareemaynaa walaalo. Walaaladiin Muuse Abokor baa ka soo baxsateen. Haddaa haddaba walaaladiin ka soo baxsateen, waanu idin celinaynaa ee reerkiinni ku noqda. Muuse Abakor ka carar baa tihiin, Habarawal waxba idinkama haysato, iyagaa le xisbiga.
Habar Jeclo waxba kagama banaano.
Ee sogi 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 sog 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 sog, way nooga bannaanta, way idinkan isla kiin soo galay. Adigoo Muuse Abokor ka cararaya, Maxamed Abakor oo Xirsi dhakada ku sita ayaa doonaysaa gurigaygii inaad buq ka abuurto.
Guddida Ceelaf yay soo saartay, yay soo saartay soo ka.
Kaah bay soo saartay. Haddana waxaad doonaysaa Muuse Abakor baad ka soo cararaysaa.
Habar Jeclo, Habar Jeclo Muuse
Eeg, war joog. Dee adeer, i yarna sug, waanu ku siinaynaa, waqti dheer baanu ku siinaynaa. Adigu Muuse Abokor, Xirsi Muuse Abokor buu ka soo cararaya. Inta reer Raagana Muuse Abokor bay ka soo cararaysaa, inta kalena Muuse Abokor bay ka soo cararaysaa. Yaa wax kugu darsanaya? Hadduu Xirsi caawa fadhiista, wax kugu darsanaya? Adigiiba Habar Jecle ka carare, idinkiiba Habar Jecle ka carara. Isaa ka cararna haddaa ku dartaan oo tidhahdaan dadka dalkaa naloo gubo, war idinkaa isgubay, adaa walaalkaa soo gubay oo kaale oo ka Muuse Biixi Maxamed Ciise.